Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan ayaa xafiiska arrimaha bulshada ee gobolka Maroodijeex ku wareejiyey agab iyo qalab loogu talagalay in lagaga howlgalo maalinta Arbacada suuqa Waaheen, oo ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagashay in lagu howlgalo islamarkaana lagu nadiifiyo suuqaasi. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in uu aada uga tiiraayeensan yahay dhacdadii ka dhacday suuqa Waaheen, islamarkaana ay mar walba xukuumadda Somaliland iyo shacabkuba ay garab taagan yihiin ganacsatadaasi. Mar uu amuurtaasi ka hadlayey wasiirku waxauu yidhi:
Sida la wada ogyahay, dee suuqeenna inaga gubtay, ummaddeena halkaa aad iyo aad bo dee qof wallo reer Somaliland ba uga xun yahay. Xoog iyo xoog baan ooga xunnay, laakiin waa nasiib. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummaddeennii halkaa ay xoolihii ay kaga basbeeleen amase ay kaga gubteen, hantidooda ku luntay. Taa midka maxaa ahayd, dhibaato badanba waynu soo marray, waynu ka soo kabannay, insha Allahu tanna waynu ka soo kaban doonaa. Hadda waxaynu u diyaarnahay inaynu nadiifino wixii qashin ee meeshaa ku gubtay. Halkan maanta waxaan ku wareejinayaa, anigoo wasiirkii beeraha ah, qalabkii lagu maxaa ahayday lagaga shaqaynayey, maxaa ahayday, nadiifinta suuqa Waaheen. Waxaan ku wareejinayaa, maxaa ahayday, xafiiska barisaab gobolka, barisaabka. Waxaan leeyahay hawsha waynu iswada berber taagnaanaynaa, gacan maxaa ahayday, gacma dee wada jira uunbaa wax lagu qaban karaa. Hawsha annaguna waanaanu ka xunnahay, waanaanu shaqaalahuna maalinta Arbacada haddii shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha way imanayaan, weliba qalabkan iyo qalab ka badan oo kale ay soo qaadan doonaan si aanu uga qayb gallo nadiifinta suuqa Waaheen, qashinka in looga qaado. Waxaanan mar labaad ku celinayaa, waynu ka soo kaban doonaa. Adduunyo maxaa ahayday horey inooga luntay, waana inoo soo noqotay, tanna way inoo soo noqonaysaa. Ha warwarina, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baa inagaga filan, ajarkeedaynu helaynaa. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Iga guddooma haddaad tihiin xafiiska gobolka barisaabka.